Sanad kasta xilligan oo kale guud ahaanba jaamacadaha dalka waxaa ka qalinjabiya arday aad u tiro badan, kuwaasoo leh rajo iyo bilow nololeed oo ka duwan kii waxbarasho, iyagoona rajaynaya mustaqbal cusub. Munaasabadaha qalinjabinta jaamacadaha waxaa ka qayb gala, marka laga yimaado ardayda iyo waalidiinta, siyaasiyiinta mucaaridka iyo muxaafid iskugu jira. Waxaana sanadkan ku soo kordhay munaasabadaha qalinjabinta jaamacadaha madaxda dhaqanka oo ka mid noqday haldoorka lagu casuumo munaasabadahaasi, islamarkaana khudbado laga siiyo munaasabadaha ardaydu ay ku qalinjabinayaan. Xafladahani waa qaar ka suulay hanaankii iyo dhiirigelintii ardayda waxbarashada dhammaysatay, waxaanay isku bedeleen fagaarayaal siyaasadda lagu gorfeeyo laguna yooyootamo dhexdooda. Ardaydu waa qaar u dhegtaagaya ballanqaad farxadgeliya oo ka soo yeedha madaxda kala duwan ee ka qaybgelaya xafladaha qalinjabinta. Laakiin hadda jawigu kaasi waa mid ka duwan. Qalinjabinihii waa qaar isku bedelay weerar iyo weerar celis dhex mara mucaaridka iyo muxaafidka oo ay ku soo biireen madaxda dhaqanku. Maalinnimadii shalay waxaa xaflad qalinjabina loo sameeyey ardayda wax ka barata jaamacadda New Generation oo ka mid ah jaamacadaha ka howlgala gudaha magaalada Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay siyaasiyiinta mucaaridka ah ee xisbiyada UCID iyo Wadani iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Somaliland. Waxaana ka madnayn qaar ka mid ah madaxda dhaqanka ee Somaliland. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid ahaa madaxda dhaqanka ee munaasabadaasi ka hadlay ayaa weerar ku qaaday xukuumadda Madaxweyne Biixi uu garwadeenka ka yahay.
Madaxweynihii qaranka ee jaamacadihii kale oo dhan ka qayb galay maanta inuu idinka maqnaado yaa ayaa farxaddii maanta intaas kudha idinka maqan. Waxa weeyaan garowshiyo siin mayno. Waxaynu leenahay dowladda waxay tidhi waxaanu dhiirigelinaynaa jaamacadaha dowladda. Somaliland jaamacad dowladeed kama jirto. Jaamacada Camuud hadday tahay, Hargeysa hadday tahay, community baa sameeyey, dowladnimo samayn. Beelaa sameeyey, gobollaa sameeyey, tanna ummad baa waxgelisa jaamacadaha private-ka. Aad iyo aad waxaanu uga xunnahay xukuumaddu inay dhiirigelin weydo jaamacadaha private-ka, iskuullada private-ka, inay ka reebtay scholarshipkii sanadka. Aad iyo aad baan uga xunnahay, way ku dhaliilantaa.
Maxamed Xaaji Aadan waa wasiirka dastuurka Somaliland. Waxa uu si adag u difaacay eedaha boqorku uu u soo jeediyey xukuumadda uu ka tirsan yahay.
Kala duwan nabadgelyada doorka ay ka qaataan waan ku ammaanaya, aad iyo aad baan ugu ammaanaya. Laakiin waxaan jeclaa oo islahaa ama wuxuu idin weydiisanayaa gacan buu dadka weydiisanayaa iyo aqoon-yahankan oo wuxuu odhanayaa: war meeshaa masiibo qaran baa inagu dhacday meeshii aan odayga ka ahaa. Waxa weeyaan maanta madalo badan oo runtii uu ka hadlay oo hadal miisaan leh oo milgale uu ka yidhi baa jiray, laakiin maanta way ka xumaatay baan u malaynayaa. Waxaan odhan lahaa taana nabar xaqdarro idinkana ha laydinka dhigo, maxaa yeelay Ceelafweyn waxba laguma barto, nabadgelyadii baa lagu kala cararay. Carruurtan maanta qalin jabinaysa ee nabadgelyada ku qalin jabinaysa in niyadda laga xumeeyo maaha, waa in la sabuuro nabadgelyadooda iyo horumarkooda.
Jawigu waxa uu ka tegey kii waxbarasho, ardaydiina waxay u muuqdaan qaar dhiganaya xiisadii u dambeysay ee siyaasadda lagaga qalinjabinayey. Waxaa mar kale hadallo ka fog madasha goobta sidii caadada u ahayd ku farafardeeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Wasaaraddaada qorshahaad leedahay wasaaraddaada, ninkaa la yidhaha Maxamed Xaaji Aadan ayaa arkay oo ka sheekaynaya wasaaraddiisa waxay qabanayso. Waxaa isna arkay Cabdilaahi Abokor, wasiir gaadiidka, oo maalintii hooyandaagla la siinayey magaalaysa hortii ayuu isna ka sheekeeyey wasaaradda. Marka waxaan leenahay xaflad kasta waa joogtaane, dadka inspire gareeya oo wasaaraddiina waxay ka shaqayso iyo future-ka waxa qaban ha ku sheege, hawada ha ka sheekaynanayo waane iyo waxaa loo baahanaya mashruuc siyaasaddiina ka sheega oo waxaan doonay noqonay guddida reer hebel waa guddiyaal bay kala cuqaashii baa guddiyaal bay ka qaatay. Waa saaqidnimo, adduunka lama arag nin intuu wax dibad tegey oo cabayna guddi reer noqdo. Taasi waxay keentay maanta in innagii layna fadhataysto oo Soomaaliya ayna fadhataysato oo dhallinyaradeennii fadhataysato oo qamiisa laynoo soo xidho. Kan qamiiska sitaa ma aragta Maxamed Idriis shaydaan qamiis xidhan waa weeye. Berita waa in la masaafuriyaa male.
Isku soo wada duubo, madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Silaanyo ayaa hore fagaarayaasha qalinjabinaha jaamacadaha uga joojiyey siyaasiyiinta mucaaridka ah. Cabdishakuur Haybe, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.